Nabadee, nabadee. Somaliland baa waxay u aragtaa inay heshiiskaas saxiixdo mid ay ugu gobol xaadhayso nabadda gobolka iyo caalamka. Ma nabad bay u gobol xaadhaysaa mise cadaab iyo naar iyo gantaallo Xuutiyiinta iyo meel kasta kaga soo dhacay u gobol xaadhaysaa? Dib baan ugu noqon doonaa. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsigan ayaa sheegaya in Israa'iil ay siisay Somaliland. Aqoonsigan sheegaya in Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag oo dhan walba ah, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay khatar inuu ku yahay amniga gobolka oo dhan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Qodobkana waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno arrin in badan aan halkana ka sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu Aljaziira ka sheegay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay sheegeen, oo ahayd ujeedka Somaliland iyo Israel heshiiskoodu waxa uu meesha uu ku saleeyahay iyo halka uu ka buskicin doono. Yaa maanta waxaa afkooda ka qirtay madaxda ugu sarreysa Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda afkiisa ka qirtay oo sheegay. Taasi muxuu yahay? Waa qodob khatar badan oo aan sheegnay, laakiin iyagu ay dafireen, in badanna ay dafireen. Cira uu dafiray, Xirsi uu dafiray, dhammaantoodna dadka uu ololeeyay iyo warbaahintooduba ay dafireen. Qodobkana wuxuu odhanayaa: maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in uu xiiseynayo heshiiska Abraham Accord. Abraham Accord waa heshiis khatartiisa aan dib ka sheegi doono, laakiin sidaa bes unaan ku qaadano, waadna wada ogtihiinba dhammaantiin inuu xiiseynayo saxiixa heshiiska Abraham Accord, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu horaan sheegay mar uu ka qaybgalayay ama sababaha ay uga qaybgalayso Somaliland Israa'iil heshiiskeeda ay waxay xiiseynayso inay tahay heshiiskaas Abraham Accordka. Abraham Accord in la saxiixo yay Somaliland u aqoonsatay Israa'iil, oo Israa'iil baa danaynaysa, Somaliland ay ku qasbanaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan waraysi siinayay Aljazeera ayaa sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu ku salaysan yahay heshiiska Abraham Accord iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin bixinta saldhig military oo lagagala dagaalamo wadamada Khaliijka iyo weliba Muslimka Geeska Afrika degan oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir oo waraysi siinaya BBC da ayaa sheegay in ay ka mid tahay inay mid dhab ah tahay, isaga oo si cad u sheegay in ay saxiixayaan heshiiska Abraham Accord. Waa heshiiskii ay diidanaayeen ee aan sheegnay ee aan 100 jeer ku celinay in waxa la luusluusayo ay tahay midaas. Heshiiskana dib baan bal ugu noqon doonaa. Heshiisyada Abraham Accord waa kuwo lagu doonayo in lagu caadiyeeyo xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed, xiriirkaasi oo ah mid xun tan iyo markii la aasaasay Israa'iil, sababtoo ah Muslim unbay leenaysay tan iyo asaaskeedii, Carab unbay leenaysay, Falastiin unbay gumaadaysay, wax wanaagaba maynaan ka arkin. Intii lagu jiray muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Trump sanadkii 2020kii, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa saxiixay heshiiskaas, iyagoo jebiyey caada Carbeed ah in aan wax xidhiidh ah lala yeelan karin ama dowlad Carbeed ayna xidhiidh la yeelan karin gumaysiga Yuhuudda, kaasoo muddo ruuxu qarniga gumaadayay dad Muslimiin ah oo Carab oo Soomaaliyeed. Marocco iyo Suudaan ayaa iyaguna ku xigay, iyaga oo ku biiray heshiiskaasi Abraham Accord. Sidoo kale dowladda Kazakhstan ayaa dhowaan iyaduna ku biirtay heshiiskaasi. Waa intaa oo keliya caalamka dhan waxa saxiixay. Haatan maamulka Somaliland ayaa u arka ku biirista heshiiskaasi mid loogu gogol xaarayo nabadda gobolka iyo caalamka. Nabadee, nabadee. Somaliland baa waxay u aragtaa inay heshiiskaas saxiixdo mid ay ugu gogol xaadhayso nabadda gobolka iyo caalamka. Ma nabad bay u gogol xaadhaysaa mise cadaab iyo naar iyo gantaallo Xuutiyiinta iyo meel kasta kaga soo dhacay u gogol xaadhaysaa? Dib baan ugu noqon doonaa. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsigan ayaa sheegaya in Israa'iil ay siisay Somaliland. Aqoonsigan sheegaya in Israa'iil ay siisay Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag oo dhan walba ah, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay khatar inuu ku yahay amniga gobolka oo dhan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaantay xadgudub sharci darro iyo daandaansi ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo ay u cad ku martay difaaca madax bannaanida una adeegsanaysa dhammaan Marinada diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed iyo kuwa shuruucda caalamiga ah. Maraykanka ayaa sidoo kale ka mid ahaa dalalka ka hor yimid aqoonsiga, isaga oo si cad u muujiyey, Washingtonna ay sheegtay inay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaasi oo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena isbahaysiga ballaaran ee ka kooban dalal iyo ururo Carbeed oo Islaami ah, Afrikaan iyo Aasiyaba ah ayaa si wada jir ah u diiday aqoonsiga Israa'iil, iyaga oo ka digay cawaaqib xumada halista ah ee ka dhalan karta tallaabadaasi dandaansiga, kuwaasi oo sheegay inay khatar ku tahay amniga Geeska Afrika iyo guud ahaanba Badda Cas. Waxay si adag u diideen tallaabo kasta oo lagu doonayo in si qasab ah oo bacrimin ah Falastiiniyiinta lagu keeno, taasi oo ka turjumaysa iyaduna sidoo kale bilaabashada dagaal cawaaqibtiisa aad iyo aad aan loo mahadin doonin. Hagaag, Abraham Accord waa heshiis ogolaanaya in diimaha, diinta Muslimka iyo diimaha kale laysku wada daro, mid walbana show inta ku anfacaysa aad ka qaadato. Sidoo kale wuxuu ogolaanayaa in Israa'iil oo ahaa qadow gumaysi kansar lagu dulbeeray dad Muslimiin ah in la aqoonsado inay yihiin dad jira oo bini aadam ah oo adduunka la mid ah oo noolaan kara, oo la aqoonsado, oo dowlad xor iyo xalaal iyo xaqa inay tahay la aqoonsado. Waxaa kale oo heshiiskan ku jirta iyadana, sida aan horeyba u sheegnay, iyaguna ay afkooda ka qiran doonaan mar dhow, in saldhig military oo weyn laga siinayo Berbera. Saldhigga military ee weynna waa danta ay ka leedahay Israa'iil ama Yuhuuddu ay ka leedahay in lagaga duulo, gantaalana lagaga rakibto Carabtan iyo Xuutiyiintan loo taag waayey. Sidoo kalena ujeedka u weynee meeshaasi loo haystaay waxay tahay, mar haddii halkaasi la qabsado, in gacanta lagu dhigayo dhammaan marinka wadnaha u ah shidaalada iyo ganacsiyada caalamka intiisa badan. Waxaa kaloo iyadana la riixayaa dowlad Muslim ah oo Turki la yidhaahdo oo Soomaaliya inay la wareegto, wayba gacan cuslaatay, inay la wareegto iyaduna in yar ula jirta yaa la rabaa iyadana intii xagga hore lagaga yimaado inay dhinac laga dego. Faa'iidooyinka kale ee qarsoon ee ka mid ah waxaa weeye, Yuhuuddu maadaama oo meeshaasi meel buuq badan oo dagaal badan oo caalam cidhiidhi ah ku noqotay, inayba degto meesha la yidhahdo Somaliland, oo buurahan maxaan ku dhahay qaniga ah ee Somaliland ku yaalla, ilaa Boorami iyo ilaa Daali iyo maxaan ku dhahay Gacan Libaax iyo buurahaas korkooda ay ka wada dhigato xeryo dalxiis iyo magaalooyin casri oo diyaarado iyo adduun wax ugu yimaadaan. Dhul waxay aragtay qani ah oo hawadiisu cimiladiisu macaan tahay, oon kulayl iyo qabow midna lahayn, ee hawo dhexdhexaad ah, oo bad iyo berrinba haysta, oo dhan walba istiraatiiji u ah, oo wadnaha adduunkii dhannaa ah oo kaga jira bartaa wadnaha ah, oo kabcada laga duqayn karo, oo meel kasta laga duqayn karo, oo Iiraan laga duqayn karo, oo Turki meel kasta laga duqayn karo ay aragtay. Ujeedada ugu weyne iyadana ugu jirtahay waa taa, laakiin waxay weli aamini la'dahay suurtagalnimada riyada ay ku jiraan Ciri iyo tiimkiisu inayna suuro gelinin bay iyadu aaminsan tahay. Waxay aamini la'dahay durbaantunkan iyo orodkan Ciro, ninkan mirqaansan ee intuu mirqaamown iska booday, waxa u suurtageli kara iyo waxaan u suurtageli karin yay weli ka walwalsan tahay. Marar fara badan buuna waraysi ku sheegay Netanyahu in uu cawaaqib.